Daawadayaal, imika waxaa barbarkeyga taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ugu horeyn kusoo dhow, wasiir, Bulsha TV.
Waa ku dhawey, waa mahadsantii.
Wasiir, waxaa xalay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen qabsaday dab aad bulshadii halkaasi ku ganacsanaysay u saameeyey. Bal dad badan bay hantidoodii halkaasi ku baabaday. Ka wasiir ahaan, dareenkaagu siduu yahay markaad xaaladaasi aragtay xalay iyo sawirada iyo muuqaalada guud ee magaalada iyo baraha bulshadaba faafaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa xalay nagu yimi qadar Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray. Waxaa inagu yimi dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo dareen inagu beertay, runtii naxdin iyo maxaan idhahdaa argagax inagu beertay. Waxay naga lumay xoolo fara badan. Nasiib wanaag wax nafyi nagama bixin, laakiin xoolo badan baa nagaga lumay. Xoolahaasu kamay lumin dadkii lahaa oo keliya, waa xoolo qaran oo heer qaran runtii nooga lumay. Waanu u baahannahay inaanu ka yeelno talo qaran sidii loo taakuleen lahaa dadkaas. Waxaan filayaa iyada laftigeeda in ama rajeynaya inuu inoo noqdo dersi inuu inoo noqdo, waayo wax badan baa laga hadlay khatarta dabku inagu hayn karo haddii halkaa dab ka dhaco. Haruna wuu uga dhacay, laakiin waxaad moodaa runtii in laga dhaga adkaaday. Waxaan rajeynaya in loo dhega nuglaado sidii arrinkan oon mar kale inoogu soo noqdeen. Waxaan doonayaa inaan runtii halkan ka ammaano oo ku bogaadiyo ciidanka dibdemiska dabka iyo intii mataqaanaa ka siisay gacantaba ka siisay sidii loo damin lahaa dabka. Waxaan kaloo aan doonaya runtii halkan inaan dadka ku booriyo Somaliland meelay joogaanbaba inay ka qayb qaataan sidii arrinkaa looga soo kaban lahaa oo dadkii looga taakuleyn lahaa dhibaatada soo gaadhay. Waa mahadsantay.
Way sacaadatu wasiir, ka xukuumad ahaan xalay dabku aad buu u faafayey, dedemiskii ciidamadu heegan bay ahaayeen, balse xaaladdu waxay gaadhay xaalad aan xitaa baabuurta dhulka maraysa ee booyaduhu aanay waxba ka qaban karin. Ka xukuumad ahaan maxaa idiga haystaa inaad keentaan diyaaradaha dabka lagula dagaalamo? Waayo masiiba weeye, waxaan mar walba way dhici kartaa. Bal arrintaasi xukuumad ahaan maxaa idiga hortaagan inaad diyaaradaha dabka lagula dagaalamo inaad dalka keentaan?
Horta runtii dadaal xooga baa xalay laga galay. Waan bogaadinayaa ciidamada guud ahaanbaba hawshii qiimaha lahayd ay qabteen. Arrinkan runtii arrin diyaarad u baahan maaha, waa arrin u baahan marin in loo sameeyo ciidamada debdemiska markuu dabka u dhaco. Marka waxaynu u baahan halkaa runtii inuu dib ugu noqono sidii loo heli lahaa marin loo heli lahaa marka arrinkan oo kale yimaado, si ciidamada debdemiska ay u gaadhaan goobta dabku ka dhacay.
Aad baad mahadsan, sacaadatu wasiir.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.